Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastaad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan TV. Warka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Muna Saleebaan. Wararka ka imanaya dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in kiiskii ugu horeeyay ee lala xiriirinayo caabuqa corona in laga helay dalkaas. Caabuqan corona ayaa waxaa laga helay qof u dhashay dalka Spain, kaas oo u safray dalkaasi Jabuuti, sida ay shaacisay dowladda Jabuuti war ay soo saartay. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in qofkani laga helay caabuqa coronavirus uusan ahayn muwaadin u dhashay dalka Jabuuti ee uu u dhashay isla dalka uu ka yimid ee Spain, oo ka mid ah dalalka uu ka dilaacay caabuqa dunida ku wada faafay. Waxaa ilbaabada la isugu dhuftay masaajidka weyn ee Jaamiya ee ku yaala magaalada tani Nairobi. Qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ee masjidka Jaamiya ee Twitter-ka ayaa arrinkaas shaaca looga qaaday. Waxaa qoraalka lagu sheegay in kadib wadatashi ay sameeyeen xubnaha ururka dhakhaatiirta muslimiinta ah ee Kenya, xubnaha majlis culumaa ee masjidka Jaamiya iyo guddiga masaajidka oo go'aanka la qaatay. Waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha si ku meel gaar ah loo hakiyay salaadihii jameecada ee masjidka lagu tukan jiray. Sidoo kale waxaa qoraalka qayb ka ah in xaaladaha si dhow loola socon doono ilaa iyo amar dambe. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa dib u dhigay doorashooyinka sanadka dambe sababo la xiriira cudurka coronavirus. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Uganda ayaa daabacday warbixin muujinaysa in madaxweyne Yoweri Museveni uu dib u dhigay doorashada guud ee soo socota ee Uganda, taasoo ka dhalatay walaaca faafitaanka coronavirus. Museveni wuxuu dib u dhigayaa doorashooyinka sanadka soo socda ee 2023-ka sababo la xiriira coronavirus, ayaa lagu yidhi ciwaanada joornaalada. Nolosha shacabka Uganda waa mid aad ugu muhiimsan wax kasta. Waxaan la tashaday wasiiradayda, waxaanu u aragnay macquul inay tahay in la hakiyo doorashada ilaa iyo sanadka 2023-ka, ayuu yidhi Museveni. Dhammaan musharaxiinta waa in ay hadda joojiyaan ololahooda oo ay gudaha joogaan. Tani waxay ilaalin doontaa dadkeena. Doorashooyinka way imaan doonaan waana socon doonaan, laakiin waa inaan ilaalinaa nolosha dadkeena. Yoweri Museveni waxa uu sheegay in COVID-19 uu noqday walaaca adduunka oo dhan, islamarkaana ay quruumuhu sameynayaan tallaabooyinka ay uga hortagayaan fayraska ama ay ku xakameynayaan in ay sii faafaan kiisaska la xaqiijiyey. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu dhowaan joojiyey shirkii UN-ka ee G7 kaasoo lagu qaban lahaa bisha Abriil. Dowladda Kenya ayaa raadinaysa 85 qof oo xiriir la sameeyey qof qaba coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday in lagu raad joogo 85 qof oo la rumaysan yahay in ay xiriir la sameeyeen bukaanka. Haweeneyda baaritaanka kadib laga helay cudurka COVID-19 ayaa ku sugnayd isbitaalka Mbagathi ee magaalada Nairobi. Tani ayaa ku soo aadeysa iyadoo ilaa iyo hadda kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus ee laga xaqiijiyay gudaha Kenya ayaa gaaraya 7 kiis. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo looga hortagayo in cudurka la isku gudbiyo. Dhammaan ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandera.
Ayaa laga mamnuucay in la geeyo, sidoo kalena lagu dhex iibiyo qaadka. Waxaa ugu dambeeyay oo amarkaa soo saaray barasaabka Gaarisa, Cali Bunow Qorane. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Bariga Afrika oon idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Saleebaan. Tan iyo intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.